Can waxa laga waa shaqaysta. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyay, Abi Hureyra radia Allahu canhu, qaala wuxu uhi: qaala rasuulullahi sal ly slam, rasuulku waxau yidhi: kaafilulyatiimi, ka addoonka kafaalo qaada, lahu agoon ay wax isku yihiin, aw ligayri, ama agoon aanay waxba isu ahayn, ana aniga iyo wahuwa isagu ka haatayni fi ljanna, sida labadaa farood ay isku yihiin baanu isku nahay jannada dhexdeeda. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay, Maalikun, kuwii xadiiska soo warinay mid ka midii waxa uu tilmaamay, bisabaabati, murdisada, iyo walwusta, fardhexada. Marka rawaahu Muslim. Imaamu Malik wuxuu kasoo gaadhay saxaabiga, saxaabiguna rasuulku kasoo gaadhay. Marka rasuulku muxuu isku tilmaamay? Labada farood, murdisada iyo fardhexada ayuu isku tilmaamay. Can Abi Hureyra, Abi Hureyra waxa laga wariy, radi Allahu canhu, Ilahay raalliha kaada, qaala wuxu uhi: qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxu uhi, sala Allahu alayhi, sala Allahu, Ilaahay ha ammaano, calayhi rasuulka, wasalama, ha badbaadiye: laa tabda'uu, ha ku bilaabina, alyahuuda, yahuuda, wala nasaara, iyo nasaarada, bisalaami, assalaamu calaykum ta ha ku bilaabina. Xataa assalaamu calaykum laguma idhaahdo, laakiin ha kuna bilaabina. Fa idaa haddii laqiitum aad la kulantaan, axadahum, mid kiristana aba yahuudiya, fi ariiqi, dariiqa, fadaruuhu, waxa ku khasabtaan, ilaa adyaqihi, halka cidhiidhiga ah. Oo macnaha waxaa laga wadaa ha u balballaadhinina. Qof Ilaahay ka go'ay ha soo dhoweyn dee markaba, oo adigu siday waajib kugu tahay qofka muslimka inaad fadhigii ood u ilaaliso, ixtiraamto, kanoo wanaag, naxariistii. Isagu waa Christian iyo waa yahuudi, Ilahay buu ka go'ay. Marka waxaad leedahay: abti dee adna halkaagaa ku nooloona, halkaygaasaan dee ku noolaanaya, lakum diinukum waliya diin. Waad goynaysaa, waa Ilahay buu jaray. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata, Abi Hureyra radia Allahu canhu, ilahay raalliha kaada, qaala wuxu uhi: qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxu uhi, sala Allahu, ilahay amaano, calayhi isagoo, wasalama, ha badbaadiyey: idaa haddii qaama uu istaago, axadkum midkii, min alleyl, habeenka wax ka mid ah, falyaftatix, ha ku furfurto, asalaata, salaada, birakcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni, aad u fudfudud. Rawaahu Muslim. Waa si qofka jirkiisa ugu furfurmo oo kale. Allahu aclam xikmadda ku jirta. Laakiin can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata, Abi Hureyra radia Allahu canhu, ilahay raalliha ka ahaadee, qaala wuxuu ihi: qaala wuxu uhi rasuulullahi, rasuulka ilaahi, sala Allahu, ilaahay amaano rasuulku, calayhi korkiisa, wasalam, ha badbaadiye: aqrabu waxa ugu dhow maa aqrabu ta ugu inta marka ugu dhow maa yakuunu uu ahaado alcabdu addoonku min rabbihi, rabbigii, marka ugu dhow addoonku rabbigii ugu dhow yahay, wa huwa isagoo saajidin, sujuudsan weeyaan. Fa akthiruu, waxaa badisaan, adducaaa, ducada badiya. Ilahay markaasaad ugu dhowdaya, bal Ilahay markaa bari. Rawaahu Muslim. Markaasuu Muslim baa weriyey xadiiska. Can waxaa laga wariyey Abi Hurayrata, Abi Hureyra radia Allahu canhu, ilahay raalliha ka haday, qaala wuxu uhi: qaala rasuulullahi sal ly slam, rasuulku waxau yidhi: ithnataani, laba, fi nnaasi, dadka ka mid a, humaa, waxaa ku sugan labada arrimood, bihim, sababtooda, kufrun, gaalnimo: attacnu, inaad wax ka sheegto, fi nasabi, nasabka, waniyaaxatu, baroorta, cala almeyiti, qofka dhintay loo baroorto. Rawaahu Muslim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, ilahay raalliha kaada, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulku waxau yidhi: laysa shadiidu, ka darani ma aha, amba adkaanta iyo adadkaantu ma aha, bisurcati, legdinta iyo inaad dadka Ilaahay kii kaa soo horbaxaba aad isu dhacdo amba aad legdi karto, may adadaygu kaa ma aha. Inama shadiidu, adadayga dhab tahay waxa weeye, alladii qofka yamliku hanta nafsahu, naftiisa, cinda alghadab, markuu cadhoodo. Dadka qaar ba markay cadhoodaan dhag aad moodaaba inay naftooda ay remote ku hayaan oo aanay marnaba ka baxsanayn, oo ay naftoodii hananayaan, waxay jecel yihiin ay samaynayaan. Can waxaa laga wariyay Abu Hurayrata, Abu Hurayra radi Allahu canhu, ilahay raalliha kaada, qaala wuxu uhi: qaala rasuulullah sal slam, rasuulku waxau yidhi: ina Allaha, Ilaahay, tacaala, korreeya, yaqaaru, wuu hinaasaa, wagiiratullahi, hinaasaha Ilaahayna, an ya'tii, inuu la yimaado weeye, almaru, qofku, maa wixii xarama Allahu, Ilaahay uu ka xarantilmiyey, caleyhi, korkiisa. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia Allahu canhu, ilahay raalliha kaada, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: xujibat innaar, xujibat, waxa lagu dayray, annaaru, naarta, bishahawaati, waxyaabaha ay naftu jeceshay oo dhan, wa xujibat, waxa lagu dayray, aljannata, jannadana, bilmakaarihi, waxa ay naftu neceb tahay. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Ilahay raalliha kaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man qofka hadaa u kallaha ila almasjidi, masaajidka, aw raaxa, amba ka soo carraaba, acadda Allahu, Ilahay waxa u diyaariyay, lahu, qofkaas, filjannati, jannada waxa ugu diyaariyaa, nuzulan, martisooriyo, kullama, mar kastoo, hadaa uu kallaho, aw raaxa, amba uu soo carraabo. Qof mar kastuu masaajidka tagay uu kasoo noqdo, waa markasta darajo Ilahay wadan u diyaariya, kolba darajo kale, kolba darajo kale. Muttafaqun calayh, waxa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, Aayatulmunaafiqi, aayatu calaamada almunaafiqi, qofka munaafiqahi, halaathun waa saddex. Idaa haddii xadatha uu war sheego, kadaba, been buu ku darayaa. Wa idaa haddii wacada uu ballan qaadana, akhlafa, wuu ballan jebinayaa. Wa idaa haddii utumina la aaminana, khaana, wuu khiyaamaynayaa. Muttafaqun calayhi. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yaa nisaaa almuslimaati, dumarka muslimaadka ahow, laa taxqirna, ha yaraysanina, jaaratan, laa taxqiranna, yay yaraysan, jaaratun, mid idinka idinka mid oo mid idinka idinka midi, lijaaratihaa, jaarkeeda, laba isku jaara, jaaratun, mid mid kale la jaari, lijaaratihaa, jaarkeeda yaanay u yaraysan oo wax wanaagoy siinaysa yay yaraysan, walow haba noqdo wanaaggaanba waxay siinaysaa farsana shaatin, lax, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan loo yaqaano karaaciinka oo kale, ma garanaysa, waxa weeyaan waa lafana ha noqotee, waa wax yaroo aad u yar, in yaroo hilibana ha noqotee, yay yaraysan. Muttafaqun calayhi, waxa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Can waxaa laga wariyay Abu Hurayrata, Abu Hurayra radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku waxau yidhi: allaahuma, Ilaahayow, ijcal, waxaad ka dhigtaa, risqa, risqiga, aali Muxammadin, Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisa oo dhan, quutan, wax ku filan. Rasuulka alay slam ilahay wuxuu weydiistay quut, waxa uu cuno oo ku filan. Okay, maaha wax ka badan oo cunto rasaysan maaha, mana aha baahi ay sanado dhan gaajo u dhintaan, may, waa wax ku filan inay helaan, bariiskii iyo baastadii ay maanta cuni lahaayeen in Ilaahay siiyo. Intaasuu rasuulka Ilaahay ka baryey si aanu adduunyadu aanay u mashquulin. Can waxaa laga wariyay Abu Hurayrata radia Allahu canhu qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, Ilahay rasuulku muxuu yidhi? Rasuulkii baa hadlaya. Qaala Allahu tacaala, waardadow, Ilaahay wuxuu yidhi: anfiq, bixi, ya bna Aadam, ibna Aadanow, yunfaq calayka, waa lagugu bixin doonaa adigana, amba waa lagugu soo celin doonaa. Yunfaq, waa la bixin, calayka, korkaaga, adigana wax waa lagu siinay. Bini aadan wax bixi, waa lagu siinay. Intaas Ilaahay waa farrin Ilahay ka socota, wax bixi, waa lagu siinay. Muttafaqun calayhi, xadiiska waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: waalkalimatu, kelmadda, altayibatu, wanaagsanina, sadaqatun, waa sadaqo. Muttafaqun calayhi, waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: maa caaba, muu ceebayn, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, tacaaman, cunto, qad, weligii. In ishtahaahu, haddii cuntada uu rasuulku jeclaado, akalahu, waa uu cuni jiray. Wa in haddii karihahu uu nacana, tarakahu, wuu ka tegi jiray. Muttafaqun calayhi. Cuntada xakamuu sheegi jiray rasuulka alay slam, hadduu jeclaadana cunaa, haddii kalena iska daya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa, wuu diiday, rasuulullahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, an yashraba, in laga cabo, min fayi, afka, asiqaa'i, weelkan weyn ee dadka laga waraabinayo kale, aw ilqirba, amba maxay, qarbadka. Markaa dee weelka weyn imanka jeega sharaabka lagu soo shubo kale inaad ka cabto wuu diiday rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Waayo dadkan imanka caafimaadka ka sheegay maxay dhahdaan? Waxaaba ku dhacaya maxay, hadduu qofkaasi cudur qabay kale uu ku dhacaya, gelaya. Marka waa inaad koob ku shubataa, koobka intaad ku shubatana waa inaad marisaa. Okay. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia Allahu canhu, Ilahay raalliha kaada, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: yusallimu, wuu salaamaya, alraakibu, gaadiidka saarani, cala almaashi, qofka socdee lugta ah, walmaashi, qofka lugta ahina, cala alqaacidi, qofkii fadhiyey buu salaamaya. Walqaliilu, dad kuwa yarina maxay salaamayaan? Cala alkathiiri, kuwa fara badan. Muttafaqun calayhi. Marka salaantii weeyaanoo salaantii ayaa ka horreynaya, qofka gaadiidka saaran baa ka horreynaya oo salaamaya qofkii lugta ahaa, kii lugta ahana wuxuu salaamaya kii fadhiyey. Kuwii yaraa, dadkii yaraayee yaraana kuwii badnaa bay salaamaya. Dad iminka adigoo qof haddaad soo marto saddex qof, iyagu inay salaanta bilaabaan maaha, adaa yare, adigu waa inaad salaanta bilowda. Can waxaa laga wariyay Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sal ly slam, rasuulku waxau yidhi: mankii qaama, istaaga, Ramadaana, Ramadaan salaad u istaaga, iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan, wa ixtisaaban, ajarna ku doonaya istaaggaasi, gafara, wuu dhaafaa, lahu Ilaahay, lahu, isaga qofkaas, maa taqaddama, wixii soo horumaray ee min dembihi, dembigiisa ka mida. Gebiga dembigiisa hore dhan waa lagu masaxaa hadduu qofku uu qiyaamuleyl u istaaga Ramadaan.
Isagoo Ilaahay rumaysan, ajarna ku raba.